Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Sulub Graphics, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan qaadanaa casharkeeni 11aad ee Adobe Photoshop. Maanta waxaan qaadanaa billboard saa loo sameeyo. Billboardka waxa weeyaan boorarkan birta ku dhegan ee lagu dhejiyo wadooyinka dhinacooda ee shirkaduhu wax ku xaysiistaan. Haddii aan billboardka markaa size cayiman male oo size lagu sameeyo, waxay ku xidhan tahay hadba cabirka qofku doonayo iyo hadba birta lagu xidhaya cabirka ay leedahay ayuun baa laga dhigaa. Marka anigu cabirkaasaan qaatay, 2400 iyo 1200 baa ku sameynayaa. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aan casharka iska bilaabno, create nidhaahno, waxaan sameyneynaa banner baan sameyneynaa. Marka waxaa soo qaadanaysaa shapekaas, xaggaana waxaa ka dhiganaysaa five sides baa ka dhiganaysaa, saasaa u weyneynaysaa. Kadib waa soo jiidaysaa, Control T baa leedahay, waa saasaa u wareejinaysaa. Markaa saa u wareejiso, waa yaro weyneynaysaa adoo Alt Shift xejinaya. Kadib dib baa u yar dhigaysa, halkaasaa geynaysa. Halkaa markaa geyso, halkaasaa ku dhufanaysaa. Kadib Control J baa leedahay, saa kala koobiyeynaysaa. Ka hoose colorkiisa waxaa ka dhigaysaa blue baan ka dhiganaya anigu, blue baa ka dhiganaysaa. Kadib okay baa leedahay. Sarena waxaa ka dhigaysaa orange, kaa sarena orange baa ka dhigaysaa. Markaa saa u dhigto, kadib kan saraa dib u yar saarto. Kan sare markaa dib u yar saarto, kan kale waxaa sameynaysaa Control T baa leedahay. Kadib saasaa yar rotate baa ku yar sameynaysaa, yar wareejinaysaa. Kadib okay baa leedahay. Marka waxaan sameynaya waa xaysiis kaba ah. Kadib kabahan baan soo qaadanaya, kabahan baan halka soo dhigtaa, soo qaadanaya, halkan baan dhiganaya. Kadib Control T baan kabaha leeyahay, saasaan u yar weyneynaya, xaggaasaan dhigay. Marka ma dhex gelinaya, halkaasaan ku daynaya. Okay baa leeyahay. Kadib haddaba halkan qoraalkayga baan ku qoranayaa. Waxaan ku qoranayaa "best collection". Control waxaan leeyahay E si aan u wada select gareeyo. Farta waxaan ka dhiganayaa mid khafiifa. Okay baan leeyahay. Kadib halkaasaan dhigayaa, Control J baan leeyahay, farta kala koobiyeynaya. Waxaan sameynaya xaggana qoraal kale ku qoranayaa, "running shoes" baa ku qoranaya. Markaa saa ugu qorto, farta baan Control A leeyahay. Kadib farta waxaan ka dhiganayaa weightkeedan yaro xoojinaya. Kadib waxaan sameynayaa black baa ka dhiganayaa. Kadib check baa leeyahay, saasaa soo durkinaya. Markaa fartan saraa yaro yareynaya, saasaa leedahay, korna oo yar qaadaysa, halkaa dhexdaa ku beegaysaa. Markaa check baa leedahay. Kadib waxaad sameynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa rectangular line yar baa xaggaa hoose dhigaysaa, line yar baa xaggaa hoose dhigaysaa, qurxin baan kaga dhiganaa. Kadib saasaad leedahay, colorkaa bedeleysaa, xaggan layerska imanaysaa, kadib colorkaa bedeleysaa, colorkaasaa bedeleysaa. Kadib waxaan sameynayaa labadan weerood baan colorkooda kala bedelayaa. Taa dambe waxaan ka dhigayaa blue, check baan leeyahay. Kadib tan sarena waxaan ka dhigayaa blue gebigeeda si ay u muuqato, maadaama fartu yaryar tahay. Check baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa xagga hoose qoraal baan soo dhiganaya. Markaa sidii hore waxaad sameynaysaa lorem ipsum baa iska generate garaysanaysaa, maadaama inaan information ku qorin meesha saxa aynu hayno. Fartaa yaryareynaysaa. Markaa saa farta u yaryareyso, waxaad sameynaysaa center baa ka dhiganaysaa, check baa leedahay. Kadib baa waxaad sameynaysaa inaad saa tiraahdo, fartana aa medium ka dhigato, lightku aada uma muuqdo, medium baan ka dhiganayaa. Haddana check baan leeyahay. Kadib halkaasaan dhigaya. Waxaad moodaa in mediumku aada bold u yaryahay. Farta gebigeeda waan iska bedelayaa, waxaan ka dhiganayaa taas. Kadib waxaa sameynayaa ama waxaan ka dhiganayaa Roboto. Fartan iska bedelayaa, Roboto ka dhiganayaa. Kadib check baa leh. Imika fartaasaa ku qurux badan, saasaa u dhigayaa. Kadib intaan fartaas ku select garaynaya, xaggaasaa u yar durkinaya. Kadib tan baan saa usoo yar durkinayaa bes. Kadib waxaan sameynayaa xaggaa hoose waxaan ku qoranayaa shay baan saa usoo dhiganaya, fargeesa saasaan soo dhiganaya. Kadib waxaan sameynayaa Control T baa leeyahay. Kadib iligaa dhexdaan qabanaya, intaa control qabto ayaan iligaa dhexda saa u qabanaya, saasaan yar durkinaya.
Saa markaa yar durkiyo, xaggaasaa dhigayaa. Kadib check baa leeyahay. Waxaa sameynayaa qoraalkaas soo koobiyeysanaya, waxaan ku qorayaa halkaas save up to 30% ayaan ku qoranayaa. Kadib qoraalka waxaan ka kormarinayaa rectangularkan ka kormarinayaa, waan yara yareynayaa, rectangularka la ekeysiinaya. Saa intaa yara yareeyo, rectangularka saa u dhex dhigo. Kadib waxaa sameynaya rectangularka colorkiisa bedelaya, blue baa ka dhigay, saasaa ku daynaya. Kadib dhexdaa ku yar beegaya. Waxaa sameynaya haddaba xagga hoose waxaa igu hadhay contactiski inaan ku qoro lambarkii. Kadib waxaa isticmaalaya anigu far iigu jirta, v baa qorayaa. Kadib fartaa haddaad u baahantahay waa la soo degi kartaa, social media baa la yidhaha. Waxaa ii soo saaraysaa iminka callkii. Kadib halkan baan tegayaa, waxaan sameynayaa Control T baa leeyahay, saasaa u yara yareynaya. Markaa saa u yareeyo, xaggaasaa dhigayaa. Kadib waxaan sameynayaa qoraalkaasaa soo koobiyeysanaya, xaggan baa keenayaa. Saas baan sameynaya. Waxaan sameynayaa lambarkii baa halkaa ku qorayaa, +252.63. Markaa lambarka meherada meesha ku qoreysaa, anu lambar baan ku qoray iminka. Control A baa leeyahay, farta yar weyneynaya. Markaa farta saa yar weyneeyo, check baa leeyahay. Kadib halkaasaa dhigayaa. Waxaan sameynayaa bahalkan fontkan inaan blue ka dhigo. Markaa fontka blue saa uga dhigto, iminka waxaa inagu dhiman logodii inaan soo dhigno meesha, logodii shirkadda. Markaa Nike baa soo gelinayaa. Nike mar horaa soo koobiyeysta. Waxaa leeyahay paste. Kadib backgroundka ka saaraya, eraser toolka intaad ka backgroundka saa uga saaraya. Kadib waxaa sameynaya xaggaasaa dhigaya. Halkaa markaa dhigo ayaa waxaa sameynaya colorka ka bedelaya, colorka waxaa ka dhiganaya blue. Markaad design sameynayso, laba color wax ka badan haddii aad isticmaasho, waxaa imaanaysa in khalkhal ku yimaado ama way kaa fal xumaato. Markaa mar walba waxaa sameynaysaa inaad isku daydo laba color wax ka badan inaadan isticmaalin ayaa isku dayi doontaa. Markaa designkeeni imika saas ku dhammaystiran yahay. Halkaasuu inoogu joogaya casharku. Haddii aad wax su-aalayahay, waxaad igu soo weydiin doontaa Telegramka hoose. Fadlan haddii aad video ka heshay, like saar, la wadaag asxaabtaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.